Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Al-Shabaab oo weerar dhimashay ee dhaawac sababay ku qaaday xero militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini ee Shabeellada Hoose.
Amnesty International oo sheegtay inay korortay cabsigelintii xarigga loo geysanayo wariyaasha tan iyo markii uu talada qabtay Madaxweyne Farmaajo.
Ciidamada ammaanka oo odayaal dhaqameed ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb u diiday inay ka baxaan magaalada Gurceel.
Puntland oo sheegtay in haddii aan la ilaalin nidaamka federaalka ah in Soomaaliya ay weyn doonto dowladnimada iyo madax bannaanida dalka.
Cudurka shubanbiyoodka oo carruur ay ugu geeriyoodeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Munaasabad lagu daahfurayay sana dugsiyeedka 2020 ee macadka Sosmi oo Muqdisho lagu qabtay.
Isku dhac naadira oo dhex maray ciidamada taabacsan dowladda Siriya iyo kuwa Maraykan ah.
Ugu yaraan 15 ruux oo ku dhimatay dooni ku degtay dalka Bangladesh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Khamiisa, 13-ka bisha labaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo idaacadda Kulmiye si wada jira waxaa u soo jeedinaya anigoo Amaale iyo weliba Axmed Siciid Axmed. Kusoo dhowaada mar kale warkii oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay hay-adda Amnesty International oo warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay korortay cabsigelinta iyo xarigga loo geysanayo saxafiyiinta tan iyo markii uu talada dalka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amnesty sidoo kale warbixinteeda waxay ku sheegtay in caburinta loo geysanayo ama lagu haayo warbaahintu aysan ahayn idaacadaha iyo telefishinada, balse sidoo kale dowladda Madaxweyne Farmaajo ay sidoo kale diiday ama ay xirtay dhammaan baraha bulshada ee saxafiyiintii ugu cadcaddaa dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan soo koobaya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay kaga xog warramayso tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhibaatooyinka kala kulma dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta hay-adda ayaa lagu bilaabay in Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu khatarta badan oo ay wariyaashu ka howlgalaan, waxaana warbixinta hay-adda halhees looga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah." Amnesty ayaa sheegtay in xog ururin ay samaysay iyo dukumiintiyo ay heshay ay muujinayaan inay kordheen weerarada, cabsigelinta iyo xarigga loo geysanayo wariyaasha tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaashu waxay bartilmaameed u yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka labaduba, taas oo sabab u noqotay in wariyaal badan ay dalka iskaga cararaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Ugu yaraan 8 wariye ayaa la dilay tan iyo intii ay soo jirtay dowladda Madaxweyne Farmaajo. Shan ka mida wariyaashaasi waxa ay ku dhinteen weerarada Al-Shabaab, labo waxa ay ku dhinteen weeraro aan la garanaynin cidda geysatay, halka mid ka mid ahna ay toogteen booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey warbixinta hay-adda. Wariyaal ayaa Amnesty u sheegay in tafatiriyaashoodu ay ku amreen in aysan daabicin maqaallo ay ku cambaareynayaan xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, ama ay wax uga sheegayaan amni darrada, musuq maasuqa iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kale warbixinta hay-adda Amnesty International ayaa looga hadlay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan caburin oo keli ah idaacadaha iyo tiifiyada, balse ay sidoo kale isku daydo in ay xakameyso baraha ay bulshadu ku kulmaan ee social mediaha. Hay-adda ayaa diiwaan gelisay intii u dhexaysay sannadihii 2018 ilaa iyo 2019 in hawada laga saaray ilaa iyo 16 akoon ama ciwaan oo 13 ka mid a ay leeyihiin shakhsiyaad wariyaal ah. Shirkadda Facebook ayayna hay-addu ugu baaqday in aysan ku kadsoomin codsiyada kaga imaanaya mas-uuliyiinta dowladda ee meesha looga saarayo xorriyatul qowlka, gaar ahaan iyadoo dhammaadka sanadkan dalku uu gelayo marxalad doorasho. Ugu dambeyn, warbixinta hay-adda Amnesty International ayaa Madaxweyne Farmaajo loogu baaqay inuu qaado tallaabooyin wax looga qabanayo dhibaatooyinkan, iyadoona dadka looga shakisan yahay in falalkani ay geysteen lala xisaabtamayo, qasabna ay tahay in maxkamadii la geeyo.
Ciidamada ammaanka ayaa odayaal dhaqameed ku wajahan magaalada Dhuusamareeb u diiday inay ka baxaan magaalada Guriceel. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey odayaal dhaqameeda ka soo baxay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo doonayay inay kulan la qaataan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Odayaashan ayaa la filayay inay kulan la qaataan Sheekh Shaakir, iyagoona ku ballansanaa inay ka wada hadlaan xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada Guraceel ay celiyeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana haatan lagu hayo magaalada Guraceel. Lama oga tirada ay leegyihiin odayaasha dhaqanka ee maanta ay ciidamada ammaanka ka celiyeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Sheekh Shaakir uu casuumaada u sameeyey odayaasha ka soo jeeda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana maanta uu qorsho u ahaa in kulan gaar ah ay ku yeeshaan xarunta Inji ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxaya saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Guraceel, kaasi oo ku aadan inay faahfaahiyaan sababta ay u celiyeen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee loo diiday inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana gobolka Shabeellaha Hoose haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar dhimashay dhaawac sababay waxay ku qaadeen xero milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo Shabaabku ay ku qaadaan isla xeradaas. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Hoose.
Dagaalkan oo ahaa mid kulul ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray xerada ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo kaabiga ku haya magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey. Dagaalka ayaa yimid gadaal markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen xerada ciidanka militariga ay ku leeyihiin Ceel Saliini, waxaana la soo warinayaa in goobta uu ka dhacay dagaal wakhti badan qaatay, kaas oo geystay khasaarooyin kala gedisan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah, kuwaas oo qaarkood ay waxyeello ka soo gaartay madaafiicdii la isweydaarsaday. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee xerada la weeraray ayaa sidan u sheegay idaacadda Kulmiye.
Soo weerareen marka abaarihii adiga markiina soo weerareen waa nagu soo rogacolsheen, deegaan ku dhufanay. Marka dad ba'an baa ka soo gaaray, waa naga laabteen, kadib waa soo rogaa colsheen. Marka waa dib baan u racdayn adiga, markaas baan difaacayna baan iska joognaa hadda. Ilaa adiga dhiigoodii iyo maskaxdoodii iyo waxyaabo waa u tagnay laakiin meesha soo istaageen. Marka dhaawacyo badan ay iska jiidiyeen, ilaa kii horjoogihii ugu horreeyey oo ugu weynaay shacabka. Wallaahi laakiin markaan u tagnay shacabka waxba ma taban, guri cidlaha oo isaga dhacay maane, wax kale maanan arag.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore si la mid ah sidaan weeraro ka geystay xerada ciidanka militariga ay ka degan yihiin deegaanka Ceel Saliini. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qarax khasaare geysta ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Haddaba Cabdiweli waa Maxamed Cabdiweli Tooxow oo KNN uga soo warramo halkaas ayaan arrintaas ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciidow. Goob bibita oo la isugu yimaado oo markaa dadka ku sugan halkan ay galbihii ilaa subaxii ilaa duuradii ay joogaan ayaa waxaa ka dhacday qarax miino. Dadku waxay isweydiinayaan in lagu tuuray iyo inay dhulka ku aasnayd, hase yeeshee warar kala duwan ayaa arrintaasi ka soo baxaya. Ilaa iyo haddana ma cadda in ay dhulka ku dugneed iyo in goobta lagu soo tuuray. Waxaa kaloo intaasi jirta oo sii dheer in dhaawac uu jiro. Dhaawacaasna waxaa lagu sheegay, sida hadda ay dadka inoo sheegayaan goobta ka agdhowaa, saddex qof oo markaa iyagu ku sugnaa goobta, waxaana loola cararay isbitaalka ku yaala Dhuusamareeb si xaaladooda halkaas loogu dabiibo. Dhimasha ma jirto, balse goobta waxaa yimid ciidamada amniga oo iyagu markaasi xaqiijinaya goobta ay wax ka dhaceen. Hase yeeshee warar hadda aan helay ayaa sheegaya in ciidamadu amniga ay xireen hal ruux. Ilaa iyo haddana sababta loo xiray ma jirto cid hadda ogaan karto faahfaahin.
Ay naga siin karta, laakiinse waxay wararku sheegayaan in ruuxaasi isagu ku sugnaa goobta gudaha hoose wax ka dhacayeen, su-aalana la weydiin doono, sida ay qaarkood saraakiishu inoo sheegeen. In la soo dayn doono iyo in ay ciidamadu ay xiri doonaan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah oo aan kaasii kara ma jirto. Xaaladdu ay degan tahay, ciidamada ayaa amniga sugaya oo goobta yimid oo markaa iyagu dadka ka celinaya meesha wax ka dhaceen si dhibaato kale iyo waxyaabo kale aysan u dhicin. Jawguna waxa uu yahay iminka aan kula hadlayo mid degan.
Puntland ayaa waxa ay sheegtay in haddii aan la ilaalin nidaamka federaalka ee Soomaalidu ay ku heshiisay in ay Soomaaliya weyn doonto dowladnimadeeda iyo madax bannaanida dalka. Sidoo kale Puntland waxay ku baaqday in la ilaaliyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodob wareegkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cali Xasan Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka dalka iyo nidaamka Soomaalida ay ku heshiisay ee federaalka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in haddii la ilaalin waayo dastuurka ay ka dhalanayso inuu dib ugu laabto dalka 1991-dii iyo inuu burbur ku yimaado dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu meesha ka saarayo dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab.
Aynu u hiilino sistamkii federaalka ahaa oo aynu ku heshiinay dastuurka meelgaarka aan u hiilino. Haddaynan maanta u hiilin oo u hadlin, waddankani wuxuu gaari doonaa meel kale xilli aynan waxba ka qaban karin. Taasina waa arrin dhaba. Maxaa ka mid noqon kara? Waxa maxaa iman kara haddaan maxay hato loo hiilin nidaamka federaalka? Waxaa iman kara inaynu sagaashanadeenu sagaashankii ku noqono, xilligii sagaashankii dadkeennu uu islaayo. Waa arrin suuragala. Waxaa dhici karta in nimanka waddankeenu ugu haystay argagixisada inay wakhti u helaan oo laga jeensto, dabadeedna inay nagu dhibaateeyaan waddanka oo laga adkaan waayo. Inay kaba sii darto oo la yidhaahdo kuwa kan waa laga quustaye, ha la geliyo maxay to taxta saydara. Haddaan laysku celcelin dastuurka kumeelgaarka ah oo Soomaaliya ku heshiisay, arrimuhu si kale noqonaya. Cidina keeni mayso dowlad ka xoog weyn tii inaga burburtay hadday noqoto xoog baan samaysanaya.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa wuxuu imaanayaa xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey.
Shan caruura ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay ilaa iyo shan carruur ah inay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka, tiro aad u fara badanna uu soo ridanayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayuu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad in la soo gaarsiinayo carruurtaasi uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka oo laga kala keenayo deegaano hoostaga degmada Balcad.
Saacadihii aanu soo dhaafnay degmada Balcad waxaa lasoo gaarsiinayay caruur aada u da'yar, kuwaas oo uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Tuulooyinka laga keenaya caruurtaas waxay kala ahaayeen Kooreebe, Daniga, Walamooy iyo tuulooyinka shimaada degmada Balcad ee gobolkana Shabeellaha Dhexe. Waa la tacaalaynaa hadda iminka, qaar baa u geeriyooday, ilaa iyo dhimashada waxay gaarayaan shan caruur, kuwo kalena waa ila daran yihiin. Hadda xaaladdu sida ebel ay ka fiican tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado. Alxamdulilah, wax lama jiro. Gudoomiyaha degmada Balcad iyo wasaaradda iyo dhammaanba bulshada reer Balcad ayaa markaasi u taagan, heeganna ugu jiro sidii markaasi dadkaasi wax ugu qaban lahaayeen. Isbitaallo private ku yaalaan, dabcan dhiig joojin daawooyin aan siinaynay. Alxamdulilah, hadda cudurka sidii hore waa uu ka fiican yaho, waa sii yaraanaya, laakiin maalmihii lasoo dhaafday ayay si xowli ah dadka ay usoo gaarayeen. Waxaana u badan yahay cudurkaasi caruurta aada u da'yar, da-dooda ay ka yar tahay 7 sano.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray cudurka shubanbiyoodka inuu ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Waxaana jirta in cudurkan shubanbiyoodka uu yimid kadib markii fatahaadyada saameyn ay ku yeelatay deegaano ku dhow dhow degmooyinkaasi, waxaana haatan weli jirta khatarta cudurka shubanbiyoodka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsantahay. Markana haddaan Muqdisho dib ugu soo laabano, munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2020 ee macadka SOSMI ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinay.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu daafuray sanad dugsiyeedka waxbarashada ee machadka SOSMI, kaasoo bilooyin ka hor laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Machadkan ayaa waxa uu dadka barayaa xirfado kala duwan ee ku aadan culuumta tiknolojiyada iyo weliba culuumta caafimaadka, waxaana la siinayaa ardayda dhammaysatay machadkan shahaadooyin caalami ah oo dalalka caalamka ay aqoonsan yihiin. Sidaasi waxaa sheegay Cabdiladiif Xuseen Siyaad oo ah maamulaha hay-adda Hoblab Group oo uu hoostago machadkan.
Waxaan halkan u joognaa in aan si official ah u soo bandhigno ama u launch gareyno 2020-ka, in aan programkii aad ka sugayseen macadka SOSMI inaan si official admissionka aan u furnay, macadkuna uu bixin doono. Sidaa ka wareysaan, macadka Somali Science Mentorship Institute SOSMI uu yahay machad certified ah, kana shaqeeyo programyada tababarada iyo cilmi daraasaadka. Waxaan rabnaa marka maanta si official ah inaan u wada launch gareyno, annaga wada joogno khubaradii iyo macalimiintii iyo aqoon-yahanadii, programyada uu macadka bixinayo oo ay kow ka yihiin qaybta health science-ka, tababarada ku saabsan health science-ka, tababarada ku saabsan cilmiga loo yaqaan natural science-ka, oo haddii aan lahayd wixii beeraha iyo wixii la xiriira veterinary, natural science-ka iyo chemistry-ga, iyo sidoo kale technology oo cilmiga science-ka oo technologiyada ah. Sidaa la socotaan, programyadan waa programyo oo aan ugu talagalnay saddexdaas qaybood inaan xoog ku saarno.
Hay-adda Hoblab Group ayaa sidoo kale waxay ka furtay magaalada Muqdisho shirkad keeni doonta qalabka caafimaadka iyo weliba kuwa tiknolojiyada, waxaana lagu magacaabaa Next Hoblab Africa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ku degtay biyaha dalka Bangaladesh. Doonida ayaa la sheegay inay sidii qaxooti ka yimid ama ka mid ahaa Muslimiinta Rohingya oo kusii jeeday dalka Maleysiya. Ilaa iyo 50 ruux oo kale ayaa la sheegay in weli la la'yahay. Kumanaan ruux oo qaxooti Rohingya ah ayaa nafsadooda khatar u geliya si ay ugu tahriibaan dalka Maleysiya.
Ugu dambayntiina, ruux shacaba oo Suuryaana ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii ay isku dhac naadira uu dhex maray ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamo ay taageerto dowladda dalka Suuriya. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii ay kooxdan isku dayeen inay hor istaagaan kolonyo ciidamo Maraykan oo uu ku safrayay xaafad ku taalla waqooyi bari dalka Suuriya. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay ee dalkaasi in ruuxa dhintay uu ka mid ahaa dadka degan xaafadda Khashimi oo ah halka uu ka dhacay dagaalku. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dhagxaan ku tuurayay kolonyada Maraykanka, iyadoona lagu khasbay inay hoos u dhigaan calanka Maraykanka. Boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa fadhiisin ku leh waqooyi bari dalka Suuriya, iyadoona ay wada shaqayni kala dhexayso dagaalyahanada Kurdiyiinta oo ka soo horjeeda kooxda Daacish.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa duhurnimadan maanta.